Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantii meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeen nolosha jilaayaasha. Daawadayaasha qiimaha, barnaamijkan waxaan kula fogori doonaa Manisha Koirala oo shalay u dabaaldegtay dhalashadeedii 51aad. Sidoo kale macluumaad xogaha ugu baahantiin ayaan atirishadan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena qeybaha hore waxaan kula fogori doonaa atirishadan xogteeda. Sidoo kale qeybaha dhexda waxaan kula fargoodi doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, atirishadan iyo aflaamta ay ku faanta. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ma ogtiin atirishadan in awoodeeda ay gacanta ka saartay Karishma Kapoor oo maqaam sare ay ku gaartay? Ma malaysan kartid, daawadayaasha qiimaha badan, atirishadan aflaama caan ah oo classic ah ayay iska diiday. Sidoo kale waxaa ka faa'iidaysatay aflaamta ay diiday Karishma Kapoor ayaa qaadatay, sidoo kale darajo sare ku gaartay. Daawadayaasha qiimaha badan, marka hore barnaamijkeena waxaan ku bilaabi doonaa waa kuma Manisha Koirala. Atirishadan magaceeda dhabta waa Manisha Koirala. Sidoo kale naanays ahaan waxaa loogu yeeraa Manu ama Manya. Sidoo kale xirfadeeda waa atrisho. Sidoo kale waxay u dhaqaaqdaa arrimaha socialka ay u dhaqaaqdaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, atirishadan aflaamteeda ugu caansan lagu xasuusan karo waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabo 1942da Love Story oo la daawada 94kii. Sidoo kale filimkeeda Gupta oo la daawada 97dii. Sidoo kale filimkeeda Man oo 99kii la daawaday. Daawadayaasha qiimaha badan, atirishadan dhererkeeda waa 165 centimeter, culeyskeeda waa 63 kg. Sidoo kale timaha colorkeeda waa black iyo brown iskugu jiraan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, atirishadan waxay dhalatay 16-ka Agosto 1970kii. Sidaa daraaddeed waxay u dabaaldegaysaa dhalashadeeda 51aad. Daawadayaasha qiimaha badan, atirishadan waxay ku dhalatay dhankaasi Nepal, laakiin waxay haystaa dhalasho ahaan waa Nepalese iyo Indian ayay haysataa. Meesha hadda ay ku nooshahay atirishadan waa Delhi oo dhankaasi Hindiya xarun u tahay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, atirishadan waxbarashadeed ilaa heerka jaamacadda ayay qaadatay. Sidoo kale waxay qaadatay diploma in film making, sida aflaamta loo sameeyo ayay diploma ka qaadatay. Daawadayaasha qiimaha badan, atirishadan markii ugu horreysay ay soo gashay film jilista waa sanadkii 1989kii. Dhankaas iyo Nepal ayay kusoo canbaxday. Sidoo kale waxay kusoo gashay film loo magacaabo Bitawala, laakiin dhanka Bollywoodka waxay soo gashay sanadkii 1991dii. Sidoo kale waxay kusoo canbaxday film lagu magacaabo Saudagar ay kusoo canbaxday. Daawadayaasha qiimaha badan, atirishadan aabeeda lagu magacaabo Prakash Koirala. Sidoo kale hooyadeed waxaa lagu magacaabo Sushma Koirala. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, atirishadan waxaa la dhashay wiil lagu magacaabo Siddharth Koirala. Sidoo kale waa actor dhankaas iyo Bollywoodka ka tirsan. Daawadayaasha qiimaha badan, atirishadan diinteeda waa Hindu ama waa Hinduism. Sidoo kale hobbigeeda, waxyaabaha ay jeceshahay waxaa ka mid ah inay safarto. Colorada colorka ay ugu jeceshahay white-ka ay jeceshahay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, directorka ay taageerto waa ninka lagu magacaabo Mani Ratnam. Sidoo kale actorada ay taageerto, actorka ugu horeeya waa Kamal Xasan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, atirishadan waxyaabaha kale ay xiisayso waxaa ka mid ah, markaan fiirno sportiska, waxay jeceshahay basketballka. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, atirishadan meelaha ay jeceshahay inay u dalxiis tagto waa Kashmir iyo London ay jeceshahay. Daawadayaasha qiimaha badan, atirishadan hadda maro ma ahan, waa gorob. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, jilayaasha ay soo shukaansato waxaa ugu horeey ninka lagu magacaabo Vivek Mishra oo dhankaasi Bollywoodka actorka ah. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, xiriirka ugu caansan ay sameysay atirishadan waxay la sameysay Nana Patekar, Soomaalida u yaqaana Shonti. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, xitaa jalaagan waxay ka rabtay inuu guursado, laakiin waxaa inta badan lagu xantaa ninkan lagu magacaabo Nana Patekar atirishada inuu jardil u geystay. Sidoo kale waxaa la sheegay in xitaa gabarnimadeeda ayada uu dhaafiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, atirishadan waxay guursatay ganacsadaha lagu magacaabo Samrat Dahal. Waxay isguursadeen sanadkii 2010kii, waxay kala tageen 2012dii. Bal markaana, daawadayaasha qiimaha badan, isla fiirna Manisha Koirala ma leedahay balwad, waxyaaba ma isticmaashaan? Haddaba atirishada ma cabtaa sigaarka? Jawaabta waxay noqonaysaa waa maya, laakiin way cabi jirtay sigaarka oo iska dhaaftay markuu asiibo cudurka loo yaqaano kansarka. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Manisha Koirala waxay cabtaa qamriga alcoholada way cabtaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, atirishadan waxay lasoo shaqaysay dhammaan shirkadaha kala jira dalka Hindi, hadday noqoto Bollywood, Tamil, Telugu, Malayalam, dhammaan shirkadaha bay lasoo shaqaysay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, atirishadan waxay marka hore intaysan noqon atrisho waxay rabtay inay noqoto dictoreyso. Daawadayaasha qiimaha badan, atrishadan walaalkeeda ayadaa Bollywoodka kusoo dartay. Sidoo kale waxay isla sameeyeen aflaamo dhowr ah. Sidoo kale waxaa ugu caansan filimka isla sameeyeen film lagu magacaabo Anwar. Daawadayaasha qiimaha badan, atrishada nolosheeda ma iloobi doonto November 2012dii, maxaa yeelay waxaa asiibay cudurka kansarka. Sidoo kale gudaha Hindiya iyo sidoo kale Nepal wax waa looga qaban waaye. Markii dambe waxaa loo qaaday dhankaas Mareykanka, halkaas ayaa qalin loogu sameeyey. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, atriishadan way kasoo kabatay xanuunka kansarka. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, atriishadan hadda kama soo muuqato aflaamta, aflaam ma jirto, laakiin inta badan waxay u dhaqaaqdaa arrimaha social work. Sidoo kale waxay support garaysaa womenka ama dumarka ay inta badan ay taageertaan, ay taageersiisaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, atriishadan waxaa loo tixgeliyaa 90-aadka inay ka mid ahayd atriishooyinka Bollywoodka ugu quruxsanaa oo soo mara. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, atriishadan markaan waxaan fiirin doonaa abaalmarinada ay ku guuleysay. Daawadayaasha qiimaha badan, Manisha Koirala waa atriisha inta badan ay ku faanaan reer Loo yaqaano Bollywoodka, maxaa yeelay waa atariisho bandhigeeda aan inaba caadi ahayn, aan dheh laga qabsan karin. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, atariishadan waxay ku guuleysatay abaalmarinada. Markaan isla fiirino abaalmarinada ay ku guuleysatay, daawadayaasha qiimaha badan, atariishadan waxay ku guuleysatay Filmfare Critics Award. Waan abaalmarintan, daawadayaasha qiimaha badan, waa atariishada labaad. Sidoo kale waxaa siiyey guddiga ayaa abaalmarintan siiyey. Waxay ku qaadatay aflaamta kale ah Mumbai, Akele Hum Akele Tum, Khamoshi, sidoo kale filimka Dil Se, sidoo kale filimkeeda Company. Abaalmarintaas ayay ku qaadatay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, atariishadan waa talented actor, maxaa yeelay jiliinkeeda inaba caadi maaha. Inta badan aflaamteeda waxaa laga dheehan karaa jiliinkeeda inuu heer sare yahay. Sidoo kale waxay kamid tahay talented actorada ugu caansan ee soo mara Bollywoodka ay kamid tahay. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan waxaa soo qaadan doonaa atariishadan aflaamta ay diiday. Sidoo kale aflaamta ay diiday waxaa maqaam sare ku gaartay Karishma Kapoor. Daawadayaasha qiimaha badan, ma malaysan karta aflaamta caanka atariishan ay diiday. Aan ku bilaawna filimka koowaad ay diiday Manisha Koirala, waa filimka lagu magacaabo Dil To Pagal Hai. Ma malaysan karta, daawadayaasha qiimaha badan, film sameeyaha lagu magacaabo Yash Chopra filimka markuu sameynayay wuxuu la xiriiray atariishada Manisha Koirala. Sidoo kale wuxuu u bandhigay filimkan Dil To Pagal Hai inay la sameyso Shah Rukh Khan. Daawadayaasha qiimaha badan, atariishadan ayaa diidmo qayiman soo siisay Yash Chopra. Sidaa daraaddeed dooqa koowaad waxay ahayd marka hore Manisha Koirala. Markay diiday ayaa Karishma Kapoor lagu bedelay. Yaa iloowi kara atariishadan iyo bandhigeeda ay ku samaysay filimkan? Filimka labaad, daawadayaasha qiimaha badan, ay diiday waa Biwi Number One. Yaa salaam, filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waa wada xasuusanaa Karishma Kapoor iyo bandhigeeda classic ah. Daawadayaasha qiimaha badan, dooqa koowaad waxa ahayd filimka inay sameyso Manisha Koirala, laakiin sababaha ilaa hadda ay ku diiday lama oga. Sidoo kale filimkan waxaa calfatay Karishma Kapoor ayaa sameysay. Filimka saddexda ay diiday haddaan ii sheego waa yaabi doonteen, waa filimka loogu magacaabo Raja Hindustani. Yaa salaam, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan wuxuu kamid yahay 90-aadkii aflaamta ugu waaweynaa ay sameeyaan Bollywoodka. Daawadayaasha qiimaha badan, dooqa koowaad waxa ahayd Manisha Koirala, laakiin waxaa diiday Manisha Koirala. Sidoo kale waxaa calfatay filimkan gabadha lagu magacaabo Karishma Kapoor. Sidoo kale waxay ku gaartay maqaam sare iyo darajo ayay ku gaartay filimkan. Filimka kale, daawadayaasha qiimaha badan, ay diiday waa film lagu magacaabo Zubayda. Sidoo kale filimka waxaa hogaamiyaal ka ahaayeen Rekha Dere iyo Karishma Kapoor. Daawadayaasha qiimaha badan, Manisha Koirala ayaa dooqa koowaad ahayd booska inay sameyso Karishma Kapoor, laakiin waa ay diiday atariishadan. Sidoo kale waxaa lagu bedelay Karishma Kapoor. Sidoo kale bandhigeeda ayaa aad loogu ammaanay. Daawadayaasha qiimaha badan, afartaas film oo afarta film ay diiday Manisha Koirala inay sameyso, ka warrama hadday samayn lahayd Manisha iyo maqaamka ay gaari lahayd, ka warrama, daawadayaasha qiimaha badan. Haddaba fikirkaad ka dhiba iyo atariishadan afartan film ay diiday, laakiin ilaa hadda ma cadda sababaha ay ku diiday. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan waxaa isla fiirin doonaa atariishadan 15 film loo asteeyay inay kamid yihiin aflaamteeda ugu sheekada wanaagsanaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, xogtan waxaa kasoo xigan doonaa oo 15-kan film waxaa soo xushay shabakada loo yaqaan IMDb rating oo inta badan aflaamta 10 dhibcood ama 10 xidig ku qiimeyso. Bal markaan isla fiirin, daawadayaasha qiimaha badan, 15-keeda film ugu caansanaa una sheekada wanaagsan ay sameysay atariishadan. Daawadayaasha qiimaha badan, xogtan waxaan kasoo xiganaynaa shabakada IMDb rating oo inta badan aflaamta ku qiimeysa 10 dhibcood iyo film walba inta dhibco uu helay iyo sheekadiisa. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka kooda film lagu magacaabo Mumbai oo la daawado 1995-tii, filimkan 10-ka dhibc lagu qiimeeyay wuxuu helay 8.1 ayuu helay. Filimkeeda labaad waa filimka lagu magacaabo Dil Se oo la sameysay Shah Rukh Khan. Sidoo kale filimkan waxaa la daawaday sanadkii 1998-ii, 10-ka dhibc lagu qiimeeyay filimkan wuxuu helay 7.6. Sidoo kale filimka saddexaad waa film lagu magacaabo Khamoshi oo la daawaday sanadkii 1996-dii. Sidoo kale filimkan 10-ka dhibc lagu qiimeeyay wuxuu helay 7.5. Filimkeeda afraad film lagu magacaabo Company oo la daawaday sanadkii 2002-dii. Sidoo kale filimkan 10-ka dhibc wax lagu qiimeeyay wuxuu helay 7.9. Filimkeeda shanaad waa film lagu magacaabo 1992-dii ee Love Story. Sidoo kale filimkan waxaa la daawaday sanadkii 1994-tii. Sidoo kale filimkan wuxuu helay 7.2 10-ka dhibic wax lagu qiimeeyo. Filimkeeda lixaad waa film lagu magacaabo Akele Hum Akele. Filimkan waxaa la daawaday sanadkii 1995-tii, 10-ka dhibic wax lagu qiimeeyo wuxuu helay 7 dhibic. Filimkeeda toddobaad filimka lagu magacaabo Man oo la daawaday 1999-kii. Sidoo kale wuxuu helay filimkan 10-ka dhibic wax lagu qiimeeyay 6.2 ayuu helay. Filimkeeda sideedaad waa film lagu magacaabo Agni Sakshi. Sidoo kale filimkan wuxuu helay 6.1 10-ka dhibic lagu qiimeeyay. Sidoo kale filimkan waxaa la daawaday 96-dii. Filimkeeda sagaalaad waa film lagu Lajla oo la daawaday 2001-dii, 10-ka dhibic lagu qiimeeyay wuxuu helay filimkan 6.6. Filimkeeda tobanaad waa film lagu magacaabo Indian oo la daawaday 1996-dii. Sidoo kale filimkan wuxuu helay 8.1. Filimkeeda 11aad film Aalavadan oo la daawaday 2001-dii. Filimkan wuxuu helay 10-ka dhibic 7.2 ayuu helay. Filimka 12aad film lagu magacaabo Mudavalan oo la daawaday 1999-kii, 10-ka dhibic lagu qiimeeyay wuxuu helay filimkan.
8.4. Filimkee 13 film lagu Khayla oo la daawaday 2008-dii, 10-ka dhibac wuxuu helay filimkan 7.2. Filimkeeda 14 filimka Dubai Say oo la daawaday 2009-kii, 10-ka dhibac wuxuu helay filimkan 6.4. Filimkeeda 15 film I Am oo lagu magacaabo I Am, sidoo kale waxaa la daawaday 2010-kii, 10-ka dhibac wax lagu qiimeeyo wuxuu helay filimkan 6.8. 10-kan film, daawadayaasha qiimaha badan, shabakadan waxay u soo xushay inay kamid yihiin 15-ka film ugu performance fiican ama ugu jilinka fiican Television Agency. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, filmaan kale way jiraan. Daawadayaasha qiimaha badan, 15-ka film, 15-ka film ugu sheekada wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, atriishadan ayaa shalay u dabaaldegtay dhalashadeeda 51aad. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dhalasho wanaagsan. Waxaa halkaas inoo dhan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkan kasoo diyaarin Manisha Koirala. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay channelka soo booqanaysa, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar. Like waxay noo dhiirigelinaysaa muuqaalkan inuu faafo. Sidoo kale aragtidaada waa inuu muhiim, comment inoogu reeb. Sidoo kale muuqaalkan share si saaxiib wanaagsan sidoo kale channelka ugu soo xirmaan. Intaan barnaamijkan barnaamij lacin aan ku kulmayna, daawadayaasha qiimaha badan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.